Aniguba waxaan isticmaali jiray, macnaha markaa xagga tegey, lacagta maaragtay dollarka wixii 100 ka yar waxaa lagu isticmaalaa shilinka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedin lahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirkiisa maaragtay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya, wixii $100 ka yar in lagu isticmaalo shilinka Soomaaliga ah.
Suldaan Maxamed Cigale Hooley oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ayaa madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka maaliyadda ugu baaqay in ay shilinka Soomaaliga lagu isticmaali karo lacagaha moobilka ee EVC-ga, ha yeeshee taas beddelkeeda wixii ka hooseeya 100 la isticmaali doono shilinka Soomaaliga, isagoona tilmaamay in tallaabadaasi ay ku hoos duugan yihiin fursado badan oo dan u ah dadka iyo dowladnimada Soomaaliya.
Runtii waxyaalaha i cajaa'ib geliyey markii aan tegay Somaliland 2023-dii, laba jeer baan tegey, runtii waxyaalo aad u wanaagsan oo runtiiba aan ka filin dad Soomaaliyeed inay waxaasi qabsan karaan, oo ah horumarka nabadgelyada, amniga, kala dambeynta iyo horumarka ay samaynayso magaalooyinka Hargeysa, Boorame, Laascaan, Boorame, maarata Caynabo, Burco, Berbera, macnaha dekeda siday u shaqaynayso, ganacsiga sida uu hormarayo. Macnaha berigaa xataa waxaa jirta xodxodasho oo macnaha xisbiyadu sida dadka ilbaxnimadaas ay u gaareen. Runtii waxyaale aan Ilaahay loogu mahadiyo waayo, Allah u siyaadayaan dhihi jiray. Aniguba waxaan isticmaali jiray, macnaha markaa xagga tegey, lacagta maaragtay dollarka wixii 100 ka yar waxaa lagu isticmaalaa shilinka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxaan u soo jeedin lahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirkiisa maaragtay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya, wixii $100 ka yar in lagu isticmaalo shilinka Soomaaliga ah, si dad badan oo Soomaaliya ay shaqo u helaan oo shaqo abuur loogu sameeyo xagga ganacsiga. Macnihii qofkii shaah buu cabaya, biyuu cabaya, shilin Soomaaligiisa oo maaragta elektroniga uu isticmaalayaa. Marka in shilin Soomaaligii, maadaama dowladda hadday ku cuslaato, howlo badan ay jirto, in maaragtay loo isticmaalo EVC gaas iyo e-Dahabkaba, labadaba, EVC-ga iyo e-Dahabkaba, in loo isticmaalo shilin Soomaali, sida Kenya money loogu isticmaalo ama Somaliland money loogu isticmaalo, in Soomaaliya money loogu isticmaalo. Runtii arrintaas aad iyo aad baan ugu boorinayaa shirkadaha waaweyn oo isgaarsiinta oo EVC-ga, Hormuud iyo e-Dahabka, maaragtay Dahabshiil, waa labada shirkadood oo ugu xoog badan oo runtii lacagaha loo isticmaalo. Lacagahaas waxaan dhihi lahay dowladda iyo ayaga ha manage gareeyaan. Maaragtay e-Dahabka iyo EVC-ga labaduba waa in shilin Soomaali electronic asagoo lagu isticmaalaa. Taasna dad badan ayay shaqana u abuuri lahayd ama sarifle u abuuri lahayd, waayo meesha waxaa ka baxaya sariflayaashii Soomaaliga. Marka si sariflayaashu waa dad hadda muddo soo shaqeeyey, ummaddan wax u kala sarfayey, ee kusoo ilmo korsaday, maanta shaqadoodii in loo abuuro ayadoo casriya la rabaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka maaliyadda iyo qolaha wasiirada iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan cid walba ee quseyso, baarlamaanka qaybta maaliyadda, in manigaas loo soo jeediyo. Oo runtii arrintaas waxaan dhihi lahaa xoogga hala saaro. EVC-ga iyo e-Dahabkana waa in Soomaali money loo isticmaala. Sidaas ayaan usoo jeedi lahaa. Shirkadaha isgaarsiinta Hormuud iyo Dahabshiilna waa inay arrintaas dowladda Soomaaliya ama dowladda Federaalka Soomaaliya ay kala shaqeeyaan.
Bushra Cali Nadiir, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.